Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya oo gacanta u taagay ansixinta sharci muhiim ah, mas'uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya oo lagu helay kiisas musuqmaasuq ah, hanti dhowraha qaranka oo xaalad adag wajahaya, iyo xiise ka taagan madaxtooyada qaranka ayaan saaxiibayaal warkanna ku eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan warkan ku falanqayn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, baarlamaanka Soomaaliya ayaa gacanta u taagay ansixinta sharci muhiim ah oo in muddo ah horyaallay golaha, taasoo ku muujinaysa in durbe ay bilaabatay dejinta sharciyada muhiimka u ah dalkan ee baarlamaanka horyeelay muddo, iyadoo golaha shacabkana dood ay ka yeesheen. Xildhibaanada golaha shacabka waxa ay go'aan kaga gaareen sharciyeedka hantidhowrka, kaas oo ay goluhu mariyeen saddex akhrin sida ay sharcigaas u diyaarsan yahay iyo wax kabedel lagu sameeyey oo ugu dambeyn sababtay in la ansixiyo. Sharcigan oo ay horey u soo meelmariyeen golaha wasiirada ayaa waxaa indhowaanahan ka doodayey xubnaha baarlamaanka oo iyaguna maanta doodoodu soo gabagabeeyey. Xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn cod aqlabiyad leh ku meelmariyey sharcigan kadib cod ay maanta u qaadeen. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Abshirow oo shaaciyey natiijada codaynta ayaa ku dhawaaqay inuu ansax yahay sharciga hantidhowrka qaranka oo saddex sharci ama saddex akhrin baarlamaanku ay ka yeesheen. Xildhibaanada ka aamusay waa afar xildhibaan, xildhibaanada diiday inuu sharcigan gudbo waa saddex mudane, xildhibaanada ogolaaday inuu sharcigan ansaxo oo uu golaha maro waa 135 xildhibaan. Saa daraaddeed in sharciyeedka hantidhowrku waa ansax, ayuu yidhi guddoomiye Abshirow. Intaasi kadib waxaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya u mahad celiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige oo kulanka ku sugnaa, wuxuuna tilmaamay in sharcigan uu xilligan muhiim u yahay Soomaaliya sida hadalka uu dhigay. Waxaan aad u bogaadinayaa uguna mahad celinayaa golaha shacabka oo waajibkiisii qaran ka gutay xeerka hantidhowrka qaranka oo ka mid ah xeerarka muhiimka ah ee dalkan u yaalla, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xukuumadda dan qaran ay dadaal xooggan gelisay meelmarinta sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka, isaga oo sheegay inuu muhiim u yahay hanaanka maamul ee maaliyadda waddanka sida hadalka uu dhigay. Dadaal xooggan ayaa la geliyey sharciga hantidhowrka qaranka, xildhibaanada si xilkasnimo leh ayay u ansixiyeen, wayna mahadsan yihiin, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe dar ku waday sharciyada loo soo gudbiyey, inkastoo guddoonku inta badan lagu eedeeyo inuu hab baalma sharciga u maro socodsiinta sharciyada qaarkood oo iyo dooday ka taagan tahay la dhaafiyey golaha, toosna loo geeyey faafinta rasmiga ah oo madaxweynuhuna ugu dambeyn qalinka uu ku duugay. Sharciga hantidhowrka qaranka ayaa la aaminsan yahay in qayb muhiima u yahay qorshaha deyn cafinta Soomaaliya sida ay ku doodeyso xukuumadda Xamse uu hogaamiyo, waxaana hadda horyaalla xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka waajibaad shaqo oo ballaaran iyo sidoo kale gudashada howlaha baaris iyo dabagal ee maaliyadeed dalkan Soomaaliya, waxayna qayb ka tahay mashruuca deyn cafinta si caalamka loogu bandhigo inay leeyihiin sharci hantidhowr oo dhammaystiran, dalkanna uu diyaar u yahay deyn cafin ayay goluhu u meelmariyeen, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa markii hore dooda ka yeeshay sharcigan ka hor intaysan meelmarin, waxaana saddex dood oo martay baarlamaanka ay sababtay in maanta la meelmariyo, inkastoo xildhibaanada diidan qaarkood ay sheegeen in tuhno waaweyn ay ku gidaaman yihiin sharciga hantidhowrku, qaarkoodna ay sheegeen inay ku jiraan qodobo ka hor imaanaya howlaha shaqo ee baaxadda leh hantidhowruhu qaabilsan yahay, ayna u muuqato in laga khafiifiyey waajibaad shaqo oo xafiiska odhidka uu hore u lahaa sida ay ku doodayaan. Balse yeelkeede xildhibaanada ayaa la sheegay in cod aqlabiyad leh ay ku meelmariyeen, 135 mudane ayaana ogolaatay in xafiiska hantidhowrku sharci uu yeesho, dalkanna sharci hantidhowr uu yeesho, taasna ay ka gudbayso caqabad Soomaaliya ku gidaanayd muddo 30 sano ah oo ku aadan in xafiiska hantidhowrku uusan lahayn sharciyad buuxda oo ku shaqaynayay intaas marka laga reebo ee sharciyo ka kooban.
Oo madaxweynuhu iyo sidoo kale golaha wasiiradu ay u dhudhoobeen. Dhinaca kale, marka la fiiriyo, mas'uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa lagu helay kiisaska musuqmaasuqa ee maalmahan ay wado dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Tan iyo markii ay soo baxeen la dagaalanka musuqmaasuqa, waxaa si weyn laisku weydiiyey sida uu cadaalad ku noqon karo hanti dhowr aan sharci haysan, waxayna tani soo dejisay marka hore la sameeyo sharci uu ku shaqeeyo hantidhowrka, si xitaa loo baaro baarlamaanka, golaha wasiirada iyo hay'ad kasta oo dowladeed oo lagu helo fal musuqmaasuq ah. Waxaa soo baxaya warar hoose oo tilmaamaya in xubno ka tirsan wasiirada iyo siyaasiyiin ka tirsan villaduba ay lugaha kula jiraan kiisas waaweyn oo musuqmaasuq ah, garkana loo gelin doono. Xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranka ayaa la filayaa inuu qaato waajibaadkiisa shaqo, uuna ka guto arrinta dastuuriga ah ee u xil saaran yahay maaliyadda dalka iyo dhowridda ee hanaanka maaliyadeed ee Soomaaliya si loo meelmariyey ama loogu adeegay qaranka. Mas'uuliyiin saameyn ku dhex leh kooxda Damul Jadiid ayaan la aaminsan yahay in ay kasoo dhex muuqdeen liiska loo gudbiyey xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranka si baaritaan maaliyadeed ugu sameeyo. Arrintan ayaana muujinaysa in maalmaha soo aadan maxkamadaha dalka la horgeyn doono mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo iyagu musuqmaasuq lagu eedeynayo. Sida Xasan Sheekh uu ka sheegay magaalada Dhuusamareeb, wuxuu qirtay in la arki doono mas'uuliyiin waaweyn oo kiisas musuqmaasuq loo haysto, taasina durba waxay shaki ku abuurtay xubnaha eedda loo jeedinayo, taasoo keentay in hadda ay bilaabaan kala carar iyo dib u celinta hantida qaranka ee ay hore u dhaceen mas'uuliyiintaasi. Hantidhowraha Guud ee Qaranka ayaa xaalad adag wajahaya, wuxuu dhexda ka taagan yahay olole la dagaalanka musuqmaasuqa, kaasoo uu ku kasban karo culaadin siyaasadeed iyo mid bulsho, maadaama xildhibaano iyo siyaasiyiin ay si weyn kiiskan lugaha ugala jiraan. Taasina waxay saameyn ku yeelanaysaa Hantidhowraha Guud ee Qaranka Guutaale inuu saaxiibo siyaasadeed samaysto oo ugu yaraan ka hor istaagi karta in ninkana ee haddii mooshin laga keeno ka hor istaagta. Waxayna hadda u muuqataa inuu kala dooran la'yahay cadaawad siyaasadeed oo uu abuurto iyo in si daacad ah uu guto waajibaadka qaran, balse meeshii farta loogu fiiqo inuu ku ordo waa mid cadowtinimada u kordhinaysa, balse aan u abuureynin saameyn siyaasadeed iyo sidoo kale saaxiibtinimo siyaasadda Soomaaliya uu muddo kusii joogo. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.